Iyagana waxaan leeyahay, soo gala Yubbe, soo gala. Dagaal baa lugaa isugu yimi, cagaa isugu yimi, madax iyo majo toonna ma leh. Dagaal baanu diyaaruna.
Wuxuu yidhi gabaygiisaa waxaa ahayd maalkiiyo naftaadaba rag hadduu u muraad yeesho, anigaa kaa mug weyn iyo haddii muruq laguu sheegto marka hore ha moogaan. Abhiinu waa mid waajiba, marse haddaa murwadaa qabtiyo macasuyuunasto oo aadan mitidin, jahannabaa lagugu muufayn. Haddaannu nahay cuqaasha, odayaasha, waxgaradka bulshada degmada Yubbe, halkaa waxaannu tacsi uga diranaynaa, uga tacsiyadeynaynaah dadkii lagu xasuuqay degma Ceergaabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraabadii iyo qoyskii ay ka geeriyoodeen Ilaahay samir iyo imaahan ka siiyo, walad khayr qabaha ugu bedelo, iyana jannatu fardowsaha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Dadkaa waxaa lagu xasuuqay Ceergaabo, dhashiikayaal baa lagu laayey. Ciidamada, kuwa ciidamada sheeganaya iyo bulshada iyo shacabka, waxaa la soo dhigay baraha bulshada sidii loo laayey, hantidii la boobay iyo cidda laysay. Cidda laysay waxa weeye dee Isaaq, anuu kala qaadi maayo. Isaaqna Ceergaabo dee waa degaa, cidi kama maqnayn. Dawlad iyo shacab waa arkayseen sida laysu wada socday, dhashiikayaasha la watay, dadka guryaha loogu gelayey, gawaadhida lagu tuurayey, lalahaa ololiyaay Daaroodka, ololiyaay huwanta laayay. Iyada waxa weeye iyagaa isku markhaanti furay. Xagga kale Ceergaabo waxaa jooga dad nabad doonaya iyo dad aan nabad doonayn. Nin nabad doonaya iyo nin aan nabad doonayna, ka nabadda aan doonayn baa balaayadiisu badisaa oo masuubooyinka rida. Muddo dheer waxaannu ku taamaynay oo dadka u sheegaynay nabad baa jirta. Nabadi maanta ma jirto. Nabaddii maanta waxaa jebiyey Isaaq. Tii lagu wada joogay oo afar beeloodka ahayd Isaaq baa jebiyey. Dadkii sida loo xasuuqay waa arkayseen. Shanta nin oo soo fadhiistay oo yidhi isku reerkaa oo Isaaqa oo yidhi waxaannu nahay guddida nabadgelyada. Warbal afar beelood Harti iyo Isaaq baa dega, Daarood iyo Isaaq baa dega. Shan nin oo Isaaq ah halka ay ka yidhaahdeen guddi nabadgelyaannu nahay, oo taliyihii ciidankii wax gumaadayey uu la soo fadhiistay nabadgelyaan hayaa, waa been, waa tiiqtiiqsi. Nabadgelya maha, waxa weeye dadkii la laayey bay ku tiiqtiiqsanayaan. Nabaddana weligood waa laleeyahay, waa la hayaa, Harti baa hayey. Waxaannu bulshada u sheegaynaa Harti maantadaa Ceergaabo joogto oo maalin walba lagu xasuuqayo oo markii u dambaysay dhashiikayaasha madaxa lagaga guray, nabaddii halkaa ka jirtay maanta waxay isu beddeshay colaad. Wuxuu yidhi Khaliif Sheekh Maxamed, wuxuu yidhi gabaygiisaa waxaa ahayd maalkiiyo naftaadaba rag hadduu u muraad yeesho, anigaa kaa mug weyn iyo haddii muruq laguu sheegto marka hore ha moogaan. Abhiinu waa mid waajiba, marse haddaa murwadaa qabtiyo macasuyuunasto oo aadan mitidin, jahannabaa lagugu muufayn. Horta ninka maanta yidhaahda hawshaa ama waa la iscadaabaya, aakhira la isku cadaabaya, taasoo kale waa tii uu ka gabiyo la yidhi waanu abhinay nabadgelyo kun jeer, maantiyo maanti baynu ka shaqaynaynay, waa weynay nabadgelyo, nabadgelyo waa la waayey. Waxaan leeyahay SSC Khaatumo, Madaxweyne Firdhiye, Deni, Madaxweyne Deni, Puntland, Harti oo dhan, tanaa ka darantii Lascaanood ay ka bilaabantay, tanaa xun, tanaa ka sii daran. War Laascaanood maalin baabaa la kacayo, ninin baa la soo leynayay, tan de waaba xasuuq joogtaa. Haddana waxay tahay dadka kanalka jooga oo magaalada tan jooga oo degma Ceergaabo yidhaahda waanu nahay, kuwaa jira oogaa mushahara ka qaata.
Annaga Garaad Jaamac baa noo sheegay, waa kasar buu yidhi. Kasarka haddaan marka layska gaadhin loola gubin, qofka waa dilaa. Ninkii shilin ee Ceergaabo joogo ku eexaysanayowna kansar weeye, kansar baa qaadatay, horaa naloo ku sheegay. Kansarka iska guba oo waxaa samaysaa. Waxaan anigu ku soo gebagabeynayaa, maanta jihaad baa bilaabmaya, jihaadka hala galo. Waa kii xaqa ahaa, waa kii islaamku sheegay, waa tii asxaabtu sheegtay, waa kaynu abhinaynay intaa, waa kaynu maalin walba nabadgelyada ku doonay lawaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa shirkan jaraa'id dadka isugu yimi. Anigu waxaanu ka hadlaynaa degmada Yubbe. Anigu tacsi diri maayo saaka. Waxaan leeyahay, haddii waayeelka Ceergaabo oo Warsangeli ay marya cadcad qaadan jireen oo odhan jireen waa nabad, waa nabad, saaka marya cascas baannu sidanaa haddaannu nahay reer Yubbe. Dib dambena uga hadli mayno nabad. Sidaa la soo sheegay, waxaa weeye mas-uuliyaddaana waxaa qaadaya ciddii dee nabadda jebisay. Sidaa la soo sheegay, dadka halkaa lagu xansuuqay oo lalahaa waa huwane ha la laayo, oo gabdhaha xaraashka qudaartooda iyo la cunayo lalahaa waa qaniimo, iyagaa markhaanti isugu filan baan aaminsanahay. Sida kale waxaan leeyahay, Ceergaabo waxaannu ka rabnaa waxa Muuse Ismaaciil ka rabo. Dib dambena nabad uga hadli mayno hadduu Alla idmo. Odayaashaasaan la qabaa iga horreeyey fikirkaa. Sida kale waxaan leeyahay, waxaa la islahaa isbeddel baa yimi oo nin odayaa yimi oo maamulkii hore waa laga nasanayaayo. Iyadana waxaan leeyahay, waxaa la yidhi garbadiiri nin daguugan ma weydo. Maamulkan Hargeysa ma waayo mid cadhaysan oo ciil qaba oo waa Muuse kale bay ila tahay ninkan Ciro laleeyahayna. Marka waxaan leeyahay, anigu nabadgelyo jirtaa ma jirto, dibna uga hadli mayno hadduu Alla idmo. Sidaa la soo sheegay, nimanka guddida nabadgelyada sheeganayaana dee waa niman xaafada, inamadoodii baa dadkii ku xansuuqay suuqa dhexdiisa. Markaa nabad dee siday uga hadli karaan? Qofku markuu dadkiisa ceshado bay ku fiican tahay inuu yidhaahdo dee nabad baan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay, dadkan waxaa u maqan, sidaa la soo sheego odayaasha iga horreeyey soo sheegeen, maamullada sida Khaatumo, Puntland, madaxdooda waxaan leeyahay, maatadan dee idinkaa dawladu ah, cid alliya cidaa ku hadlaynaysaana ma jirto. In tallaabo la qaado baannu leenahay. Waa yeel dambe oo ka hadlaya nabadna dee ma jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, allahu akbar. Waxaa weeye saddex dhawaati baan ka hadlayaa. Waa degmada Yubbe, saddexda dhawaati oo 33 sano uu nagu socday dagaalka Isaaqu. Anigu dowladu ma aqaani. Baan saddex dhawaati oo ka mida baan ka hadlaya. Midi waa aakhira guurka dadka 33 sano, ama Laascanood ha joogeen ama Ceergaaba ha joogeen ama Cal ha joogeen, dadka aakhira u guuray waxaan leeyahay faataxada u mara, aakhira u guurka faataxada u mara. Intaa ka bacdi, laba dhawaati oo ii hadhay waxa weeye dadka bari u guuray iyo dadka bagax u guuray. Baaqan aan soo saaray oo idiin sheegayo, galbeed waxaan maleeyaa ciidan saas kuma maqna. Iyagana waxaan leeyahay soo gala Yubbe, soo gala. Dagaal baa lugaa isugu yimi, cagaa isugu yimi, madax iyo majo toonna male. Dagaal baanu diyaaruna. Teeda kale, bari oo ay u guureen nimankii lambaradeenna sitay, oo hadduu janan yahay iyo hadduu kornayl yahay iyo hadduu kabtan yahay, bari ciidamada ula guuray, waxaan leeyahay warse oo Warsangeliya waa inaad soo gashaan xundhurta Warsangeli oo laga duulayo. Waxa weeye intaas oo intaasuna waa intaa. Waxaan ku gunaanadayaa oo hadalkaygu ku dhammaystiran yahay, ninkii maanta ka maqnaada fiinalkaa Iyo dagaalkaa maanta kowgaa oo jihaada muslimiinkaa ninkii ka maqnaadaa isagay la jirtaa. Haddii kale hadday maqnaadaan, waxaan leeyahay salaadiinta jawaab kale waa inayna siiyaan, jawaab kale oo beddelaysa taa galbeed uguurka iyo bari uguurka.
Waxaan leeyahay wax la yidhaahdaa nabad Ceergaabo kama jirto. Nabadda waxaa gacanta ku hayey oo dulqaadka lagu wada joogay meeshaa ku hayey Harti. Hartina maanta waxay ogaadeen mudaahano inay ahayd wixii la sheegayey. Nimankaa halkaa ka hadlo yidhi nabad baannu haynaa, waa kuwii ciidamada amray oo dadka dhishiikaha la dhacayey ele nabad baannu haynaa. Qaadan mayna tooda, naguna mudahanayn mayno. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Harti waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan colaad iyo inay wax iska celiyaan, ka jawaab celiyaan wixii lagaga sameeyey Ceergaabo. Jawaabteedana waxay noqonaysaa gacan bira in wax layskaga celiyo. Haddii Alla ku ree nimankaasna waxaan leeyahay annaga nabaddaa ee sheegeen annaga midaannu qaadanayno iyo midaannu ku qanceenno, ninkii amarka bixiyey nabaddaa uu sheegay midaannu ku qanceenno maaha. Waxaannu diyaaru nahay waxa ay rabaan bilaayada ay Garhweyn rabto ilaa ciddii halkaa falkii halkaa ka dhacay doraato cidda hoggaaminaysa waxay ahayn Garhweyn Muuse Ismaaciil. Waxay ka heleen lahay bilaayada ay doonayaan baanu la doonaynaa. Waxaanuna diyaaru nahay inaannu iska difaacno.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Meeshan aynu joogna maanta waa mandaqad Yubbe, waa degma Yubbe iyo eriyadeeda. Cuqaashii iyo nabadoonnadii waa kuwa baaqa diray. Waxaan u sheegaynaa qurba joogta iyo dadka deegaanka iyo dadka gobollada kale ku maqan in fadhiga laga kaco. Waxaa weeye maatadeenna in laynu difaacano, inaynu maatadeenna difaacano. Gobolkaas kala barh baynu ka degnaa. Waxaa weeye kala barhkeennaa haddii la okolo inaynu difaacano, maamuladeenna iyo calankeenna geysano. Wax badan baa halkaa la tanaasulay oo bulshadu ay tanaasushay oo dadkaasi dulqaad ay muujiyeen oo dheg loo dhigi waayey. Meeshaas Harti ee ballaaran ilaa Laascaanood, ilaa Baran, ilaa Laasqoray, ilaa Dhaxar, ilaa meesha la dhaho Buraan. Waxaan u dirayaa baaq ilaa Garoowe, dhammaan gobollada ay Hartigu degaan oo dhan. Waxaan leeyahay Ceergaaba maanta idinka idii baahan tahay. Laascaanood hore waa u soo xorayseen, maanta Ceergaaba idinka idii baahan tahay. Halkan aan baaqa ka dirayna waa degma Yube. Degma Yube waa aragteen, wax badan baa farta lagu soo goday, maanta waa aragteen. Waxaa weeye wax dhulka ka yaalla ma laha.